Soo dhawaada qaar, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Ethiopia. Weeraro gaadma ah oo ciidanka dalka Ethiopia lagu qaaday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo hay'adaha amniga isugu yeeray iyo dagaalo laga baqaya inay gudaha dalka Ethiopia ku fidaan. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa u dambeeyey ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo weliba Somaliland maxaa ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro lagu dhegan yahay, shacabkii oo barkicinta weli ay ku socoto iyo cabsi weyn oo ka jirta magaalada Hargeysa. Arrimahaasaan falaqayn doonaa iyo damaashaadka Waqooyi Bari meesha xaaladda ay maraysa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay maanta. Waxaa gaadmo toos ah lagu qaaday ciidamada dalka Ethiopia ee ku sugan gobolka Amxaarada, waxaana weeraray ciidanka jabhadda Fano, ayagoo sheegay inay dhowr iyo labaatan qof ay markaasi ay ka dileen ciidanka dalka Ethiopia, saraakiilna ay markaasi isi soo dhiibeen. Ciidamada dalka Ethiopia intooda badan dagaal marka ay la galaan jabhadda Amxaarada way isdhiibaan. Waxaa la yaab leh in ciidan dhan oo laleeyahay qaranka dalka Ethiopia u shaqeeya markii ay dagaal galaan inay markiiba isdhiibaan. Ugu yaraan boqolaal askari ayaa si fudud isku dhiibta. Taas marka waxay noqonaysaa in ciidankan aysan kalsooniba ku qabin meesha ay ka dagaalamayaan. Arrintaas marka waxay walwal ku beertay iyo kurbo Abiy Axmedka dalka Ethiopia. Abiy marka maadaama dagaaladu ay goosgoos yihiin, maalin markii laba maalin joogaba dagaal ay dhacayo oo jabhaddu markaas dhibaato u geysanayso, wuxuu isugu yeeray hay'adaha amniga dalka Ethiopia. Waxaana ugu sarreeya taliyaha militariga dalka Ethiopia Birhanu Jula, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka cirka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka markaasi dalka Ethiopia oo ku-xigeenka u ah Birhanu Jula. Dhammaan saraakiishaas waxaa loo sheegay in isbeddel weyn lagu sameeyo dagaalada lagula jiro jabhadaha dalka Ethiopia, si markaasi loo soo gabagabeeyo dhammaan jabhadaha sida TPLF iyo Fano kaleeto in kabaha lala dulmaro ayuu sheegay Abiy Axmed. Weliba dagaal toos lasu diyaariyay maadaama asagu uu soo laabtay, haddana xukunka uu si toos ugu fadhiyo, in wax diidayana aysan jirin. Bisha 10aad ee soo socotana hadduu la yidhaahdo uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha dalka Ethiopia, oo arrintan la yidhahdo ra'iisul wasaaraha inuu ka gudbo ayuu doonayaa dalka Ethiopia, madaxweynena loo gudbiyo, madaxweynahaasina asaga uu noqdo 10-ka sano oo soo socotana asaga uu ku jiito oo markaasi wax isbedela aysan ka imaan. Marka Abiy Axmed oo hadda 48 sano jir ah, 10 sano hadduu sii joogo wuxuu noqon karaa 58 sano jir haddii naftu ay markaasi gaartaba. Waxaan marka rabaa inaan wax isbedela ka dhicin gudaha maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia oo asagu iska haysto, hadhowna sharciyadda uu bedelo, kadibna uu usii gudbo maxaa la yidhahdaa madaxtinimo ama boqortooyo Oromo ay yeelato dalka Ethiopia inuu ka dhiga ayuu doonaya. Waxaa kaloo usii dheer, dowladda Ethiopia waxay weli ku mashquulsan tahay badraadintii oo ay leedahay Eritrea ayaan weeraraynaa, dekadda Casab ayaan qabsanaynaa, hub iyo sanad military lagu filan waan haysanaa, waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno maxaa la yidhahdaa dekadda Casab oo awoyaasheena ku aasan yihiin, dalka Ethiopiana uu lahaan jiray ayay leeyihiin muddo 33 sana ka hor ayaan lahayn baddaas ayay marka taagan yihiin. Marka xaaladda ma sahlano, dalka Ethiopia wuxuu sii gelayaa culeysyo dagaal oo kala duwan. Abiyina waa ninka ku dhiiranayo inuu Ethiopia dagaalada kusii kordhiyo si jabhadahan loola dagaalo, jabhadaha kadibna loo weeraro dalka Eritrea oo la rabo baddooda in la qabsado, walow cabsi weyn oo ka muujinaya halkaasi. Dalka Suudaan ayaa isagana naftirkiisa horumar weyn ka gaaray dagaalka uu kula jiray ciidamada dalka ciidamada mucaaradka ku ah dalka Suudaan ee lagu magacaabo RSF ama Dacmu Sariic loo yaqaano. Ilaa iyo 11 magaalo ayaa laga saaray maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladuna aad ayay markaasi uga cakiran tahay nimankaasi, waxaana la sheegay in marba mar ka dambeysa ay sii daciifayaan, maadaama Imaaraadka dhaqaalaha uu siin jiray meesha ay ka baxeen, ciidamada Ethiopia u tababari jirtayna ay meesha ka baxeen, kadib markii ciidanka maxaa la yidhahdaa dalka Suudaan ay la wareegeen xuduudka ay la wadaagaan dowladda markaasi Ethiopia, halkaasoo loo soo marsiin jiray sahayda, marar badanna hub iyo sanad military loo waday ay ciidamada dalka maxaa la yidhahdaa Suudaan ay duqeeyeen. Arrimahaasoo dhan fashil weyn ay ku keentay kooxda Dacmu Sariic. Ugu dambeyntiina magaalooyin muhiim ayaa laga qabsaday. Umudurmaan ayaana hadda ay tahay meesha targetka uu yahay ciidamada dalka Suudaan inay la wareegaan. Haddii aan ka gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa uu dambeeyey? Waxaa wararku ay sheegayaan in Mustafa Cagjar uu markaasi doonayo inuu isbedelo waaweyn ku sameeyo, maadaama uu aaminsan yahay inuu soo laaban doono madaxweynaha soo socda, inuu asaga noqdo, inuu hadda isbedelo ku sameeyo golaha wasiirada, isku shaandheeyo, dad cusub oo soo magacaabo si oo ula jaan qaado marka haddii madaxweynaha uu soo noqdo mar kale in dadkaasi ay noqdaan isku shaandheyn cusub, maadaama ragga hore meesha joogay ay daalaan. Walow leeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu bedelo Mustafa Cagjar bisha 10aad markii la gaaro, laba nin oo dhalinyaro isku xigeenka hadda asaga u ah in ku-xigeen looga dhigo, laakiin madaxweynaha la bedelo Mustafa oo nin kale la keeno, Cabdi Hore la yidhaahdo ayaa la rabaa in booskaas lagu bedelo. Waa qorshooyinka socdo ee dalka Ethiopia markaas ay damacsan yihiin, ra'iisul wasaarada uu damacsan yahay, laakiin Cagjar arrintaasi arrin ka dhow ayuu markaasi sameynaya, wuxuuna isku dhifsanayaa inuu isbedelo waaweyn ku sameeyo deegaanada ee markaas uu gacanta ku hayo ama 11-ka gobol, inuu isku shaandhayn wasiirada iyo wax ku sameeyo si isbedel muuqda loo sameeyo, dowlad deegaanka Soomaalidana howsheeda asaga uu sii wato. Dhamaan wixii kasoo kordho Waa arki doonaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimo fara badan oo ka jiro iyo howlgalo la sheegay ciidanka Liyu Booliska inay ka sameeyeen deegaano aad u muhiim ah. Ciidan insha Allah wararkan dib ka maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland maxaa ugu dambeeyey? Somaliland waxaa ugu dambeeyey in shacabkii barakicinta lagu wada weli barakicinta ay socoto magaalada Hargeysa, dadku ay cabaadayaan. Waxaa sii dheer in dadku ay isgubayaan. Waxaa jirta nin gabar ah, nin maxaa la yidhahdaa Habar Awal ah in la gubay oo qolo maxaa la yidhahdaa ay gubtay Habar Yoonisa. Waxaa kaloo jirta in gabar la gubay ayadana uu gubay wiil maxaa la yidhahdaa asagana beesha Isaaq u dhashay, cidoo kayaa ma garanayo inuu gabar gubay, gabar Dahabshiil u shaqaynayso, dhibaato badan ee markaasi aysan ka dhexaynin oo xiriir jecel iyo waxyaaba saas iyo telefoonka iga bloktay wax saas inuu gabadhi u gubay nafta dhaafiyey, asagiina markaasi la xiray. Marka howlo badan oo jahwareer ayaa ka jira gudaha Somaliland. Magaalada Hargeysana waxay noqotay barakicin iyo dhibaato iyo handadaad iyo culeysyo badan ayaa ka jiro. Waxaana la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay la barakiciyey dad gaaraya 100 qoys in laga barakiciyey eriyada madaxtooyada Somaliland. Xaaladdu marka aad ay u cakilan tahay. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu ku adkeysanayaa inaan cid dhag jalaq loo siinin, cid walba oo isku dayda inay ka hor imaado amarka Cabdiraxmaan Ciro in kabaha lala dul maro. Taasina waxay keeni doontaa isku dhacyo iyo kala fogaansho aad u waaweyn. Waxaana marba mar ka dambeyso xaaladda jahwareer sii gelinayo in dulmiga oo Abiy Axmed ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro uu u geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Hadda waxaa ugu dambeeyey in Cabdiraxmaan Ciro uu isbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa dadkii maxaa la yidhahdaa loo shaqayn jiray in dadkii markaas la dhibaateynayo, dhaqaale la'aan la gaarsiiyo, dhaqaalihii ay dadku aysan haysanin, haddana isbitaalkii in noloshii iyo shaqadii uu gabayba oo dadku ay banaanbaxyo sameynayaan oo baarlamaankii iyo inta u dhexeysay isbitaalkii iyo weliba madaxtooyadii shacabka shalay maantaba ay xireen oo xaalad jahwareer ka jirto, dadka dhiig miirato laga dhigay oo dhiigooda la miiranayo, wax dan ah iyo wax markaas howlo aan loo qabanayn. Arrimaha la yaab kale kasoo yeeraya ayay ka mid tahay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu ugu talagalay Somaliland inuu ku madadaaliyo aqoonsi beenaad. Aqoonsigaas yaa taageersan? Dad yar oo asaga ku heeb ah ayaa taageersan. Dhammaan xataa Habar Yoonis oo dhan ma taageersano. Waxayna u taageersaneen, waxay ogyihiin waxaan inay been tahay iyo propaganda. Marka xaaladda Somaliland halkaas ay maraysaa, marba mar ka dambeyso buuq iyo sawaxan ayaana kasoo yeeraya gudaha magaalada Hargeysa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, golaha mustaqbalka qolooyinka la yidhahdo ayaa waxay sheegeen in dalkan Soomaaliya oo halis ku jiro oo qalqal amni oo jiro, xukuumadda hadda joogta ay tahay xilgaarsiin, loona baahan doorashooyin in la qabto. Ayagoo kheyldhaan afka furtay, waxaa la arkaya Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag fara badan inay markaas warbaahinta la hadlayeen. Horta waddankan qalalaasi kuma jiro, keliya waxay rabaa xukunka siday ku fuuli lahaayeen, oo nin walba wuxuu rabaa siduu madaxweyne kaga noqon lahaa Soomaaliya. Laakiin hadda Soomaaliya horumar weyn ayaa ka muuqdo. Markaa fiirisid xagga amniga magaalada Muqdisho, howlgallada Shabaab oo sii kordhay, dad badan oo duqeymo loo geystay, ciidanka Soomaaliya oo sii kordhay, diyaarado casri ah oo Soomaaliya hadda gacanta ay ku haysato, taageerada buuxda iyo amniga ay ka helayso maxaa la yidhahdaa dowladda ay saaxiib la tahay sida Turkiga iyo Masar oo kaleeto, saanad military ay ka heshay. Soomaaliya markan cagaheeda ay isku istaagaysaa. Waxaa sii dheer in heshiisyo bankiga adduunka ay la galeen oo markaasi dib u dhisidda magaalooyinka Soomaaliya ee markaasi dib u habeen loo sameyn doono, bulaacadihii iyo xarunta siwajada la furi doono, in laamiyada la qurxin doono oo meelaha laamiyada loo baahan yahay laamiyada aan lahayn in loo dhisi doono, in howlo badan oo markaasi maxaa la yidhahdaa ay isku dhex milmi doonaan oo isbedelo waaweyn la keeni doono Soomaaliya. Marka dowladda shaqooyin badan oo wadaa, dadaal badan oo wadaa, waqtigaa ka dhamaado, laakiin dowladda wax ma qaban lama dhihi karo. Laakiin ayaga waxay taagan yihiin waddankan halis ku jira, wax isku toosan ma lahan, waa la kala cararay, waa la hoogay, waa la bahay. Maalintu asaga fuulana waddankan wuxuu leeyahay hawada ku jira hawada. Waxyaabaha la yaabka la kamid tahay. Marka ummadda Soomaalida waxaa la Ilaah u maqan, cid walba oo ku dadaali karta inay markaas Soomaalinimada adkayso ha sii wado, halkaa ka adkayso. Laakiin qof walba hadduu qabiil la ordo oo yidhahda in adeerka hadduusan madaxweyne ahayn wax hirgalaya ma leh, Soomaalinimada dhimanaysa, dowladnimada dhimanaysa, meel horumar laga gaarayana ma jirto. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood iyo damaashaad ka socday shalay iyo maantaba uu sii kordhaya. Dadka shacabka aad ay u xuseen sanad guuradii maamulka Waqooyi Bari oo si farxad leh uga socoto magaalooyinka kala duwan ee Waqooyi Bari. Waxaan is leeyahay maamulkaasi sida markaasi u adkaysteen iyo sida ay maamul ku noqdeen markaa qiimeysid iyo hadda meesha ay gaareen, guusha waxaa la yidhi waa in yar oo cagaha dhulka ku haysa. In yar 7 bilood oo dagaal ay kula jireen ciidanka Somaliland kadib waxay dhaxleen inay maamul helaan gumeel gaar ah. 2 sano ay la soo qaateen, haddana waxay haystaan 5 sano oo mandate ah. Cabdiqaadir Fadhi sanadkiisa ugu horreeyana waa kaasaa maanta damaashaadka ugu jiro. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay sidaas oo kale ku daysadaan maamulka adkaystay ee dhibaatada soo maray ee howlo badan markaasi maxaa la yidhahdaa la rabay in lagu fashiliyo dhinacyada ay ka taagan yihiin Puntland iyo Somaliland oo doonaya inay maamulka fashiliyaan.
Ayaa weliba ku dhex jira asuu ku adkaysanaya go-aankiisana uu markaas hirgelinaya. Waan rajeynaya Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa leeyahay hambalyo. Inta kala shaqeysa waxaa leeyahay hambalyo. Dowladnimada iyo weliba maamul goboleedyada intaba inay isku xirnaadaan wax weyn oo wanaaga ayaa ku jiro. Cabdiqaadir Firdhiyana wuxuu sheegay inaysanba jirin wax dhibaatada dowladda Soomaaliya kala dhexayso. Haddii mashaariicda la hirgeliyana dowladnimada ay shaqayn doonto Waqooyi Bari, haddii ay mashaariicda la hirgeli waayana ay shaqayn doonto, wax dhibaataa ay Waqooyi Bari qabtana aysan jirin. Arrintaas ayuu ka dhawaajiyay, waana arrin wanaagsan. Halkaa kasii wadan leeyahay barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.